Suldaan Sabaysta Buurmadow caayay. Suldaan Sabaysta maxaa loo arki waayey? Maxaa suldaanka guud loo arkayaa? Habar Jeclooy, cayda Habar Awal kama damqataan. Anagu haddaan Habar Jeclanahay, cayda Habar Awal kama damqano. Hadal iyo ilkaba, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, kama damqano. Waxaanaan uga damqanayn waa laba qodob. Waa qodobka koowaade, marka koowaad, nimanka ilmaadeerkaah, ama Habar Awal ha ahaadaan ama Habar Jecla ha ahaadaan ama Arab iyo Habar Jecla ha ahaadaane, iyaga dhexdoodu waa diriri karaan, waa la doodi karaan. Laakiin waxaa ceeba oo dhaqan Isaaq ahayn, oo aan dhaqan waxa weeye, ma garanaysaaye, raganimo aan ahayn, nin walaalkaaya cadow ay ishayaan intaad u dabamarto oo adugu ka gamca taagatay inaad waxa weeye tiraahdo, "Walaalayaalow, waa raali noqda, xaal baan idin siina," welibaad kusii dirto salaadiinta Habar Jeclo boqorkooda ugu weyne, Boqor Cismaan Abuurmadow, afkayga kuma hadli kara anaga afka beesheeda. Waa hadal aada iyo aada u fog. Suldaan Sabayste iyo waxa weye Boqor Buurmadow waa laba noo maadeera. Taladoodu iyo magaranaysa hadalkoodu may dhaafsiisanayn xayndaabka Somaliland, xayndaabka iyo xeerbeegtiga Isaaq. Waxaa la isku haye uun waa danta qaranka iyo danaheena maseeriga. Iyaga haddaan xataa danaha qaranka aan ahayn, laba nin maadeero sidooda isugu kibri karaan. Suldaan Garxajis iyo Suldaan Habar Jeclaay waa laba nin maadeeroo sidooda u wada hadli karaan. Boqol iyo ka awow ka awow iyo weligeed bay soo wada hadli jireen. Maanu ka guban oo ka xanaaq, laakiin maanta wallaahi bilaahi tollaahi waxa wey waanu ka xanaaqnay. Ma in laysku calool xanaadaa fiican. Waanu ka xanaaqnay. Niman baa maanta ii yimi, meelkan iga kaxeeyeen, waxay dhaheen, "Niow in adeer, allahuma salli calaa Maxamed, hadalkaa iminkaada leeyahay," bay weydiin. Waxay dhaheen, "No, hadalkaa Habar Awal idinkaga tegay ee salaadiintooda idinka tegay kamid xanaaqina, hadalka suldaanka iyo guud muxuu idin dhiba?" Waxaan markaa ku wurniyo, waxaan hadalkaa la doonanayaa meel ay Habar Awal joogto, maadaama maanta Habar Awal nala joogin oo naga maqan yihiin, meel Arab joogo, meel Ayuub joogo, meel tolkeena kala joogo. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa in maadeeraya, anigu kaftanka Garxajis ma diidanin, dooda Garxajis ma diidanin. Sidaan Habar Awal kaftankeeda aanan dhibsanayn baan iyagana kooda u dhibsanayn. Laakiin walaalkayoo cadow waxa weeye, ma garanaysaaye, aan meel isaga xidhay albaabka ka furaya oo anigana afka iga xidhay oo le waxa weeye cadowgii iga dhaweysanayo, anigana isaga fogeynaya, dee waan ka xanaaqay. Weynay fogeynaysaa, ma soo dhaweynaysaa, ma adeeraya. Marka hadal waa run kama rays, hadal yeelkana waa la caddeeyaa. Anigu oran maayo afka beesheeda ku hadla, laakiin afka caqligaygaan ku hadlaya, fikirkaygaan ku hadlayayo. Hadalkaa maalinta dhawadi waxa weeye suldaanka, muxuu ahaa, suldaanka guud ka tegey, hadal fog buu ahaa. Musharaxii waxa weeye xisbiga Wadani baa fadhiyey, guddidii baa fadhiday, odayaal baa fadhiyey. Hadal meel fog ku dhacayna waa Sabaystana. Maanta shalana isagaa boqorka caayay, maantana ninkii ugu horeeyay boqorka waxa weye cadceedda u taagnaay soo dhaweynaya isagu ahaa. Kii shala tolan haafka Garxajis kuma hadli karo boqorkuna. Hadduu maanta airportka tegi lahaa, boqorka soo dhaweyn lahaa, cidna kama xigin, cid alaale cid ka hor joogsatay, cid u diidanadna ma jirin. Waa in adeerkii. Laakiin ninka in adeerkaaya waxa weye adiga inuu kula kaftamo ka jeclaysa inuu cadowga waxa weye kaftanka iyo libinta siiyo, waa hadal aada iyo aada u fog. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, war nimankaa tolkeen dee waxa weye halkaasay marayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Nimanka Habar Awalna hadalkooda waxaanan u dhibsanayn, hadalka Sabaysta waxaanan u dhibsanayn, waxaanan uga xanaaqayn nin walaalkayo taariikhda aniga inuu ila kaftamo mooye aan cadow waxaweye, ma garanaysaa, kaftan iga xidhay, aan cadow, ma garanaysaa, aan idhi sharaab muudka aan ka qaadin, cadow aan idhi muudka gal kama qaadan muud. Habar Awal waryaa saaray muudka, Habar Jeclaa saartay, fucking dalaq gal muudku idhaahdaa. Ka Carab sidaas leeg, ka Ayuub sidaas leeg. Hadda eega, marka idinkana sidaasaa idinka fuliyo, tol baynu nahay, inaad waxa weeye, ma garanaysaa, sidayna aan xayndaabkayna inuu kaftanku iyo xeer iyo ma garanaysaa xuduudka Somaliland iyo ka reer Sheekh Isxaaq inuu dhaafo maan jecleen, manay ahayn. Idinkaasa dhaafiyey.